Maanta iskiin baray ummadda. Marxuum baan ku idhi, raggii igula kaa dagaalay waagaan marxuumku lahaa maantay raalli gelinayaan oo lahayn balaaya balaaya hore u aragta bala sheeg baad ahay. Rag baa ku nool waddanka, rag baa ku nool. Ma aaminsana Xasan. Ragga wuxuu u qabaa inay xamsoo miiran yihiin buu qabaa. Ragga wuxuu u qabaa inay yihiin janan oo kale. Ragga wuxuu u qabaa raggaa Fartaag iyo ka mid yihiin wada qoyan ee biyaha baastada dusha looga shubo inay wada yihiin buu u qabaa. Jubbaland markii la joogo, Axmed iyo Ugaaskuba ragga ku nool weeyo ilaalsanaya. Inta kuwaasi nool yihiinna oga baqi mayo Irir iyo wax kaloo soo duulay midna oga baqi mayo. Qodobka ugaaska halkaasaan ku xiray, waana salaamahayaa ugaaska, Allah karaameeyo. Waaya, Xamse ha laga gaarsiiye, marxuumka ha laga gaarsiiye walaalkaya Xamsow. 3 sano iyo kalkoos 7 bilood baa ka dhiman baa umaynaya intuu ku adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Wabiir. Wuxuu waa adduun, waa la sii noolaanayaa, cimrigaaguna 5ta sano kuma eka. Waxa aad u dhaaranaysid Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland lagu adeegsanayo waa kuwii shalay wax kaa dhigay ee xildhibaanka kaa dhigay. Ugaaskaa iyo Axmed Madoobe waa nimankii kaa dhigay weeye, kabaha kuu soo geliyey wey. In yaroo dadnimo haddaad leedahay wey. Hadalkaagi maalinleed waxa ku jidhay adoo iska dhigaya nin damiir leh, madaxweynaha in magacowdo walaalkaya la tartami mahayaanu. Haddii aad duntaa, haddaadan doqon ahayn oo aad duntaa iyo abaalkaa leedahay, Xasan inuu wax kaa dhigo waxaa ka horreysay in Axmed wax kaa dhigaa ka horreysay, inuu guddoomiye kaa dhigtay baa ka horreysay, xildhibaanna xul yiraa kaa horreysay, inuu ninkii kabaha kuu geliyaa kaa horreysay, inuu xildhibaan kaa soo dhigo golaha ku keenay baa kaa horreysay. Xasan waxaa kula qadaysid inuu ku soo siiyaa ka horreysay. Labada nin kee wax ku taray? Nin waa la noolaanayaa. Ogaadeennimadana Xasan kaama saari karo, kumana dhalin. Waa ogaa inuu soo korsaday dhowr iyo 20 sano gurigiisaa ku noolayd, ahiraab isu qabtid, laakiin abtiriskaa wadatid waa nin Ogaadeen, deegaankaa wadatidna waa deegaan Kismaayo la yidhaahdo. Ninkii kabaha kuu soo gashay, haddaa abaan leedahay, kabaha ninkii kuu soo gashay waa Axmed. Axmed baa kaba kuu soo gashay. Ninuu damiir yeelo, reerkaad kursigooda ku fadhidid kursi Abgaal laguma soo siin, kursi Hiraabna ma wadatid, xildhibaan baa tahay lagu soo siiyey. Xildhibaankana waxa ku soo siiyey waa Axmed iyo Ogaadeen. Horta in yaroo damiir haddaad leedahay, adobaan dhowda xalkay Xasan sidaadaa u jeceshahay oo isu kaa jeclaysiiye. Xasan ninnimo iyo abaal celin kaama aha. Abaal haddii aad cid u celinaysid, Axmed iyo Ugaas Xiirey baa kugu leh oo kursigii reer Cabdulle bay kugu soo fariisiiyeen. Taa hal baan kaa leeyahay. Marka mid yar ogaanaa, in badan baan ku sheegay, ummadda kuu sheegay, maanta iskiin baray ummadda. Marxuum baan ku idhi, raggii igula kaa dagaalay waagaan marxuumku lahaa maantay raalli gelinayaan oo lahayn balaaya balaaya hore u aragta bala sheeg baad ahay. In yar ogaanaa baan ku siinaya. Marka walaalkay Xamsow, Ilaahay cagasaa u dheer dheer ee malduumsan dunida kuma keenin inaad nin la ag taagnaatid. Laba cagood oo saasoo cantaliyaaya inaad nin la ag taagnaato, maalina ka soo agoodid, maalinna uu galgala ku dhaho, Ilaahay dunida kuma keenin. Ilaahay dunida nin buu kaa dhigay rijaal. Rijaalka dunida la keenaya waxa weeye inuu dunida wax ka bedelo wey, inuu wax soo siyaadiyo wey, dad iyo dunyaba inay shinsadaan oo anfaco wey. Adeerow, kuwa adduunka inay wax kusoo siyaadaan loo keenay baat nin baa Alla kaa dhigay. 3 sano iyo 5 bilood waa lagu isticmaalayay, waa lagu isticmaalayay. Adoo dhan baa hadda qoyan, tolkaa waa lagaa dhaqay, qabiil kale waa lagu sameeyey. Anyway, Soomaali ku baratay, qabiilkaaga ku baray, Daarood ku baray, ummadii ku baratay. Antalya qaan inaad fadhiyo labada lugood geedkaa dheer leegyihiin, nin u madiidaa inaad taha la barta. Niyow, inta hadhay ham harin, talan ku haya, waa sadaqi kadhaa waaya, waa asdaqi kadhaa. Haddaa sadaqma Xasan ka soo horjeeso kuma dhihi, taa aadi maysid. Xasan kama soo horjeesan ka dhihi. Niyow, iscasi, iscasi oo ka carara meesha, oo waxaad tidhahdaa Xasan intaa ka badan reerkayga ima isticmaali kara, iga tag. Waad ogtahay maanta Xasan waa ninka waxaan la heshiinayaa Axmedoobe yiri. Hadday heshiiyaanna waxaa tahay Axmed wax kale ka hadlimay. Kow Kow qofkaaga cayri buu dhahaya, adoo dulaysan oo qoyan oo biyo baasta lagugu shubay buu ku cayrinaya. Xasana no face wey, wax wejiga kaama laha. Nin marka isdaba qabo, isdaba qabo, ogow. Markaasaa ku leeyahay, carruur baad dhashay, ehel baad leedahay, cajiladan way daawanayaan, kuwii ka horreeyana way daawadeen, qofkaa tahayna way garanayaan. War in yar oo damiira yeelo, in yar oo damiira yeelo oo waxdiid, in yar oo damiira yeelo, dadkayga gubi maya dheh, in yar oo damiira yeelo, hooyaday brain maya dheh, in yar oo damiira yeelo, eedaday gubi maya dheh, in yar oo damiira yeelo, carruurtayda qali maya, Xasan oo kuu qali maya dheh. Waktigu waa dheer yahay, waa la sii noolaan doonaa. Markii lasoo fadhiisto meelaha lagu qaxweeyo iyo maxfalada reerkaagu iskugu yimaadaan, carruurtaadu clipkan daawanaya maxay ku dhihi doontaa? Maxay ku dhihi doontaa? Nin oo kula taliyi, isdaba qabo. At least ha la yidhaahdo ninkaasi laastigii buu u adkaysan waayey wixii oo ninkii Daaroodo waa cararay, waa cararay, xataa waa xaajo. Intaasaan leeyahay, marxuum kusii fogaan mayo. Ilaahay dunida kuma keenin laba cagood oo dhaadheer oo saa Xasan loola ag taagnaa. Xaasha lilah,